Abu Hurayra: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ina awala annaasi yuqdaa calayhi yowma alqiyaamati rajulun istushhida fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafahaa, qaal: famaa camilta fiiha? Qaal: qaataltu fiika xata istushhidtu. Qaala: kadabta, walaakinaka qaatalta liyuqaala jarii'un, faqad qiila. Suma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaari. Camalka aan Ilaahay daraaddiis loola jeedin, qiyaamo in markaasi cadaab lagu gelaayo, xadiiskan ayaa qaybo badan nabigu calayhi salaatu wasalaam noogugu sheegayaa. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina awala naasi, dadka kan ugu horeeya oo yuqdaa calayhi la xukminaayo yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, rajulun nin weeye. Maalinta qiyaamo waxa ugu horeeya oo la xukminaayo waa ninow dhahay istushhida, laga shahiid yeelay. Waxa uu ka mid yahay ninkaanu dadka la xukminaayo kuwa ugu horeeya ayuu ka mid yahay. Ee waxyaaba ka horeeya ayaa jiro, xadiis soo aroorayaa jiro, dimaa'da ayaa la xukminayaa, dhiigga markaasi la iska galay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye waa nin ayuu dhahay istushhida, laga shahiid yeelay oo macrakadii kufaarta ku dhintay oo jihaadka ku dhintay. Fa utiya bihi, ninkaas waa la keenayaa, waxaa la keenayaa maxsharka qiyaamada ayaa la keenayaa, meeshaas ayaa lagu fadeexaynayaa. Maxaa yeele jihaadkiisu ma uusan ahaynin liiclaa'i kelimatillaahi, ma uusan ahaynin. Jihaadkuna mar haddausan ahaynin liiclaa'i kelimatillaahi, waxuu taraayo ma jirto. Fa carafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisau gargaransiinayaa. Waxa Ilaahay nicmo uu siiyey ayaa la gargaransiinayaahoo waxaa weeye markaasi waxaas ma garanaysaa, waxaas ma garanaysaa, waxaasan kugu nicmeeyey ayaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fa carafahaa, dibedna waa garanayaa. Qaala, markaas Alla wuxuu leeyahay: famaa camilta fiiha, maxaad ku camal fashay nicmadaas, maxaad ku camal fashay, saad u samaysay oo camalkaasu see kaa ahay? Markaas rasuulku waxau dhahay, wuxuu leeyahay: qaataltu fiika xata stushhidtu, Ilaahow waa dagaalamay oo jihaad ayaan galay ilaa aan ka shahiidoobo, adiga daraaddaa ayaana u dagaalamay ayuu leeyahay. Bani aadamka waxaa weeye sida adduunyada oo beenta uu sheegaayo ayuu qiyaamo hadduu tagana beenta u sheegayaa, laakiin qiyaamo markuu tago beenta waxba u tari mayso. Qaala, Alla markaas wuxuu leeyahay: kadabta, waad ku been sheegtay. Markaad leedahed qaataltu fiika xata stushhidtu, been baad ku sheegtay. Walaakinaka, hase yeeshee, qaatalta, waad dagaalantay, liyuqaala, in la yidhaahdo dadku ay ku dhahaan jarii'un, waa mid dhiiran oo geesinimo badan, nin geesiya weeye, sooma jeesta weeye, si laguu dhaho. Faqad qiila, waana lagu dhahay, hore ayaa lagu yidhi arrintaas. Suma umira bihi, waa la amrayaa markaas in markaasi waxa weeye la qabto ayaa la amrayaa. Fa suxiba calaa wajhi, wejigiisa ayaa dhulka loogu jiidayaa, xataa ulqiya fi naari, u rasuulku, ilaa naarta looga tuuro. Si ihaano ah oo foolxumo ah ayaa waxa weeye malaa'igta zabaaniyada ayaa waxaa la amrayaa inay qabtaan oy markaasi si ihaano ah wejiga dhulka ugu jiidaan ilaa naarta loogaga tuuro. Waa jihaadkii oo markaasi acmaasha kuwii ugu fadliga badnaay ah ayaa haddaan dar Ilaahay loo samaynin cadaabkaas ayaa lagu gelayaa. Wuxuu mar haddaysan dar Alle ahayne cid waxba ku dheefaysaahay ma jirto. Saasuu marka ahlu naar ku noqday. Midka kale wa rajulu, nin weeye u dha rasuulku calayhi salaatu salaam, tacallama alcilma, cilmiga bartay. Waa qof cilmiga bartay oo culuumta islaamka bartay oo ku dadaalay. Wa callamahu, dadkana barbaray. Tan waxay haysaa culummada ayay haysaa. Culummadu waxay sheegayaan Ilaahay daraaddiisa haddaysan ka ahayn waxba ku dheefi maayaan. Maalinta qiyaame xujay ku noqonaysaa. Magac ka hel iyo maaragtay ha lagugu maamuuso iyo waxa weeye sumcad ku yeelo qofku ay ka tahay, waxba ka gaari maayo makhluuqaas. Ilaahay xaggiisa wuxuu ka helayana way ka lumayaan. Wa qara'a alqur'aana, qur'aanka akhriyey.
Maadaama hadda qur-aankii aan akrinayno waa uu noocaas weeye, qur-aankii buu akhriyey. Fa utiya bihi, isagana waa la keenayaa, waa la soo qabanaya maxsharka. Khalaa'iqdii oo markaasi dayaysa ayaa lagu fadeexaynayaa. Maxaa yeele waxa mar hadduusan dar Ilaahay u qabanin oo makhluuq ha ku ogaado, ha kaa sheekeeyo, ee maaragtay ha ku ixtiraamo, ha ku weyneeyo, haddii ay ka ahaaday dadkii sidaas uu ahayaa hortooda Ilaahay ku fadeexaynayaa oo lagu dulaynayaa. Waa la keenaa hawdha rasuulku calayhi salaatu salaam. Fa carafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisa ayuu gargaransiinayaa. Maxaa yeele nicmada Ilaahay waa nugu weyn tahay, cid kasta nicmada Ilaahay waa ku weyntahay, lama soo koobi karo. Waa tow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay haddii aad tirisaan ma koobi karaysaan. Fa carafahaa, dabeedna waa garanayaa. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay: famaa camilta fiiha, nicmadaas maxaad ku camal fashay? Cilmigii lagu siiyey, qur-aankii lagu siiyey, caafimaadkii lagu siiyey, wixii lagu siiyey maxaad ku camal fashay? Seed ugu camal fashay? Qaala markaas wuxuu leeyahay: tacallamtu alcilma, Ilaahayow cilmigii waa bartay, wa callamtuhu, dadkana waa barbaray oo dadka nin cilmiga baraan ahay, wa qara'tu, waan akhriyey, fiika liajlika, adiga daraaddaadan, alqur'aana, qur-aankaan u akhriyey, qur-aankana adiga daraadda ayaan u akhriyey, saasuu leeyahay. Qaala Ilaahay markaasuu: kadabta, waad ku been sheegtay, kaadib ayaa tahay, beenaalow ayaa tahay. Walaakinaka adigu tacallamta alcilma, cilmiga waad baratay, waad baratay cilmiga, liyuqaala, in lagu yidhaahdo caalimun, caalim weeye. Xadiiskan marka hadda qaybtaanu dadka culummada ah ayaa markaasi uu ku jihaysan yahay. Cilmiga haddii la baranaayo waxaa la rabaa dar Ilaahay in loo barto, camal kasta oo la samaynaayo dar Alla in loo sameeyo ayaa la doonayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: cilmigaan bartay, dadkana waan baray, qur-aanka daraadda ahaan u akhriyey ayuu leeyahay. Ilaahay markaasi beenaad ku sheegaysa uu leeyahay. Maxaa yeele Alla caalimuu ku yahay cid kasta waxay samaynayso. Waa tow dhah Ilaahay: wanaxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid. Qof walba Ilaahay yaa ka warqaba subxaanahu wa tacaala, adduunyadana waa laga tegayaa. Marka intaad dad wax ka raadi maagayso, Ilaahay kayrkiisa aad wax ka raadi maagayso, yaa in markaasi khasaare iyo hoog adoo adduunyadana dhibtoo haya haddaa khasaare qiyaamaysa ku imaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: cilmiga waad baratay si laguu dhaha caalim weeye, wa qara'ta alqur'aana, qur-aanka waad akhrisay, liyuqaala huwa qaari'un, si laguu dhaho waa mid qaarihoo qur-aan badan, cod wanaagsana, qur-aanka akhri ogaa, saas ahaa, wadaadkaanu jallaad dhowr waayo, subaca u akhriyaa, waxaa saas weye, waxaas in lagu yidhaahdo. Qofku waxaas doonaya Ilahay waxba uga heli maayo, wax Ilaahay uu ka helaayo ma jirto haba yaraatee. Qiyaamada sidaan ayuu markaasu cadaab ugu mutaysanayaa. Faqad qiila, waana lagu dhahay oo saasaad doonaysay waana lagu dhahaye, meesha waxba kuma yaalinaa leeyi. Uma umira bihi, waa la amrayaa markaas an yusxaba, in markaasi la jiido oo la ihaaneeyo. Fa suxiba calaa wajhi, wejiga ayaa dhulka loogu jiidayaa, xataa ulqiya fi naari, u dha rasuulku, ilaa naarta looga tuuro. Kaasuna halkaasoo ku baxay, cilmigiisi iyo qur-aankiisi waxba kuma uusan dheefin. Ha lagaa sheego, saasay dhibaatadaasay leedahay, iyo maqal yeelo iyo maqayo maamuus iyo qadarin ha lagu siiyo, iyo mar hadday intaas kaasoo gasho Allaha ku aruursho. Midka kaleentood waxa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala oo nicmadiisa waxaa ka mid a markaasi maalkaa ka mid a. Waxau dhaha rasuulku markaas: warajulu, nin weeye u dhaha Ilaahay ka kalene, warajulu nin weeye wasaca allaahu calayhi, Ilaahay uu waasiciyey. Ninkaana qof walba meel baa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisu ugu weynta, laakiin nicmadaas haddaan dar Alle markaasi loogu camal falin waxba faa'iidaa keeni mayso. Nin waayaa u dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam Ilaahay u waasiciye maalka, wa acdaahu min asnaafil maali kulli, maalka noocyaashiisoo dham ayaa la siiyey, xoolo kastaa la siiyey. Fa utiya bihi, isagana waa la keenayaa, waa la keenayaa. Fa carafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisau gargaransiinayaa, nicmadaas sidaas waa loo tilmaamayaa. Fa carafaha, dabeedna waa garanayaa, waa ictiraafayaa. Qaala markaas Ilahi wuxuu leey: famaa camilta fiiha, nicmadaas maxaad ugu camal fashay? Dar Ilaahay xoolahaagii ma u bixisay?
Oo ikhlaas makaa aheeda waxaad bixinaysay, mase kuwaad ku faanayso ha lagaa sheega ayaad isleeysay ninkaanu deeqsi wey in lagu dhaho. Markaas wuxuu leeyahay maa taraktu fiiha min sabiilin, Ilaahayow kama tegin waddo aad jeceshahay in wax lagu baxsho oo tuxibu an yunfaqa fiiha, waddo ood jeceshahay in wax lagu bixiyo oo aan ka tega ma jirto, ilaa anfaqtu fiiha laka, adiga daraadda aan wax ugu bixiyey, adiga daraadda ayaan wax ugu bixiyey. Waddo kasta oo khayr lagu baxsho ma jirto oo aanan wax ku bixin uu leeyahay. Masaajidda waa dhisay, dugsiyaasha qur-aanka waa dhisay, masaakiinta waa quudiyey, wax kasta waa sameeyey, saasuu dhahayaa. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay kadabta, waad ku been sheegtay, been baad sheegaysaa. Walaakinaka facalta, waad fasha arrintaas, liyuqaala in la yidhaahdo huwa jawaadun, waa mid deeqsinimo badan, waa nin deeqsinimo badan, waa nin gacan furan, waa nin fulaana, si lagu dhaho. Faqad qiila, waana lagu dhahay. Oo waxaad rabtay adduunyadaad ku soo qaadatay, waxaaga waa hormarsataa la leeyahay, faankii iyo waxaas lagaa sheego ee Ilaahay xaggiisa lama bixin. Uma umira bihi, asna waa la amrayaa an yusxaba, in la jiido oo la ihaaneeyo. Fa suxiba calaa wajhi, wejigiisa ayaa lagu jiidaa rasuulku, xataa ulqiya fi naari, naarta inta looga tuuraayo. Waa arrin yaabla weeye. Wax kasta oo Ilaahay nicmadiisa oo diin iyo adduunyaa oon dar alla aanan ahayna sidaasay noqonayaan. Cid kasta oo maaragtay dan raadsiya waxaa weeye sidaas ayaa markaa arrinteedu noqonaysaa.